Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isdul taagayaa laba qodob. Qodob waa dhimashada iyo suheelinta, qodobna waa talada, qodobna waa wax isku jira. Saddexda qodob baan isdul taagayaa. In adeerow, aan ta isuheelinta, aan gabay baa wuxuu ahaa nin walaalkii hiil yidhi hooga laabaday. In adeerow, geed iyo guri Puntland oo xabadi ka dhacdo oo aan dhiiggaygu oolin ma jiro. Sheegto kugulamana garnaqsado, kumana mana sheegto. Marka aniga waxa dhiiggayga bilaash ka dhigay, free, adna dhiiggaaga dheemanta ka dhigay, bal isweydii. Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu ahaa qodobka labaad nabadgelyo markaad heshay iyo talada. In adeerow, nabadgelyaba ma heline iyadoo Laascaanood lagu wareegsan yahay meel hadalkaygii kaa dhaafsay midha adiga laba caloolood lahaa oo laba qalbi lahaa oo laba indhood lahaa oo laba dhagood lahaaye, iyadoo Laascaanoodba lagu wareegsan yaho xabadi ku socota baan maamul ku dhawaaqay, maamul, dowlad iyo calan aan ku dhawaaqay. Waadna arkasay, waadna maqlasay. Wiilka xaaba iyo Calowle ka soo gurmanayaana calanka Khaatumaa dheegga ugu buufsanaa baabuurta, askarigana halkaa ugu dheganaa, calanka Khaatumaa ugu dheganaa. Ma markaasaad walaal khaldanayd mise maantaad khaldanta? Ma markaad calanka soo qaadaysay, dowladnimada qiraysa ee dhaqan iyo shacab iyo dowlad intaba iskay garab taaga saad khaldanayd, oo waxaad hiilkaad ii soo hiilisay iyo waxtarkaad ii tartay baad qoomamaynaysaa, aynu caawa ka wada doodana, mise walaal maantaad qaldan tahayoo waxaanaad igula hadlaysaa wax munaasiba maaha? Taasuna waa su-aal adiga walaal dib kugu soo noqonaysa. Waxaa timi soo tashadada, soo tashadii, soo tasho walaale. Anu horaanu tashaday, tala dambe aan dib isku soo noqonanaana maamul iyo dastuur iyo qaynuun sameeyana way kuu muuqatay, kuugu muuqan aad maanta uga dacwoonayso kuma garanay ama uga doodaysid. Halkaa talada arrimaa ka mahmaahayaayo, waanu ku haraadnay walaaladayo Harti ama Harti kaleba markaan iska dhiga Maxamed Harti, in tala siyaasadeed naga dhaxayso waa ku haraadnay walaal, dibna nooga dhaxayn mayso. Inaynu ka muranay, inaynu wax iska weydiinana waa qalad. Waadna naga gardarantii, 100% waad naga gardarantii. Rakaa faqay rafiiqnimaa tihiin lagaa reebay meelaan lagaa reeban indhaha lalama sii raaco. War walaal, waan tashaday, waadna i arkasi. Haddaad igu taageeraysana adaa xora, haddaad igu taageerayna adaa xora, laakiin inaynu ka muranno ka doodno maaha, waa qalad. Taa iska le go'aankeeda iyo qorshaheeda iyo taladeeda iyo nidaamkeeda 17-ka wiil baa fudud. Tawsaniskii dhintay oo u dhaawacmay iyo kuwa imanka u dhimanay u dhaawacmay inta wax maalaa yacni laga soo qaado 17-ka wiil iyo danaha Maxamed Harti ka shaqayn mayso inaadeen. No way, taas no way. Marka walaal, ninbaa Alla kaa dhigay hadal caati waaliid tasho. Wiilashan kula jooga haddaad ereyeyso, hadday kula shaqaynayn, haddaad beri subax laynayso, adaa xora. Laakiin innaga wax isugu keen hadhay oo aynu kala guranana iyo waxaynu ka shiranna iyo waxaynu isaga imaanana iyo waxaynu wax iska weydiinana midna ma jirto walaal. Midna ma jirto, ma jirto.
Yaynaan walaal isku walaa hoobin. Waryaanaya ilaa yaqaanaan waryaaneen, warqalada Isaaq waxaa nagaga daray walaalahayo waryaaneen. War Isaaq baanu intaanu maalin meel wax ku yuubyuubnay 30 sano qoorta nagaga duubnaa.
Cudoon tagtay Ilow maana leedahay, cudoon tagtay ilow.
Yaa.
Tagtay ilow, cudoon tagtay ilow maana leedin. Ilaahay ma ka cabsanaysaa miyaa kaale wadna xanuunka naga daayade.
Marka walaalayaalow, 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 yaa akhi, Allah yakhliik, cayaarta naga daaya.
Cudoon tagtay adduunka ilaahay horta idinka horta.
Maahmaah balaa uu jeebka kala soo baxana waa jidhaayo uu la soo boodo.
May, wallahi waxaan damcay inaan qarxiyo, laakiin waa iska daayay, moogta.
Ku sax.
Waa ku haraadnay, waa ku haraadnay, intii kale waa ka tegay, laakiin waa haraadnay baadeerayaalo.
Waa mahadsan tahay, maya, gala dagaalka.
Naga baxay Tusaale badnaa baanu leenahay anagu.
Horta gala dagaalka waa aad baa u mahadsan tahay inaad macaane. Waxa weeye doodda waxa fiican adduunku dooddu nuxdaa laga goostaa waana laga gudbaa, in meel iskaga dhiga ma fiicna. Puntlandna qayb waa ka tahay oo taladeeda hadda waxa weeye talada Puntland qaybteedii waa ka tahay oo meel aa hadda oga maqan tahayna garan mayno. Waxa weeye wixii kaloo waxa weeye hadda hididiilo ahoo waxa weeye idinku aa gaadheenna waxaan leeyahay good job, horey u socda, garabkiina Allaha galo. Intaa Puntland ka tihiina Allaha idinku anfaco, intaa halkaa ku joogtaan Allaha idinku anfaco, dhib ma leh. Hore aan uga gudubno mawduuc.
Inaad hal arrin baa kugu daray.
Badan bay haystaano, haddii wax idinka dhilmaan way idinku darayaan, moogta. Idina annagii baa qarqarka naga lulata, waa kaafiya kala dheeriso maaha.
Dagaalka gala maraqtaan ilmaadareyaalow, hal arrin baan igu darayaa.
Mawduuc Puntland aan rabay inaan galo.
Mayna Puntland baa ogsiinaya inaadere. Dagaalka gala arrinkan uu soo jeediyey, anigu waxaa reer Puntland waxaan la talin lahaa, waxaan dhihi lahaa haddii 17 xildhibaan ay joogaan Puntland maanta, Puntland waxaan ku dhihi lahaa iyo shacabka Puntland inay ayagana yidhaahdaan waxaan u baahannahay xildhibaanadaas garaasi la mid ah inaan ka helno SSC Khaatumo, waana waxay xaq u leeyihiin. Sidaas sheekada saas u bedela, dagaalka xaggaa kasii wada. Marka waan salaamay.
Waa mahadsan tahay, waa
Markaas aniga waxaan rabtaa xiliyadan oo kale waa xilliyada aan difaaca inta xigto Kabalaarta inta qaada aan xuduudka geyn jiray yaa
Waa idin salaamayaa.
Maya.
Dhakabalaarta xilligaan xuduudka geyn jiray.
May may Anigu feker kalaaban qabaayo. Anigu waxaan qabaa, ehelow, ehelow, waynu isku dhex shaandhaysanahay, kalana maarmi mayno, idina nagama maarantaan, annadii kama maaranno. Specially waxaanu isku dhiig iyo isku falfalnahay qoladan Cumar Maxamuud. Marka waxaan rabnaa Gaalkacyo degmooyinka ilaa iyo ya Ya war xagga sawirayna lagu soo daro.
Waa mahadsan tahay. Inaad waa mahadsan tahay. Hadalka meesha kusoo jara waxaa fiican wixii inaa maanta dhan lagu nuxnuxsado ma fiicna, dooduna inay meel ku kooban tahay baa fiican.
Waaya, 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 waa iska waa kaftanaa, waa kaftanaa, khayr.
Maya, doodo kalaa fiiri, oraahba oraah baa ka dhalata, qof walbana marka difaac buu xiranaya. Anna ma jecel doodaha inay difaac kala xiranto, waxaa fiican dooluhu inay si saliim u socdaan. Jaawey, ma geli karaa dood kaloo Puntland, ma soo dhigi karaa?
Horta intaada dood soo dhigin, su'aal yar baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Haa, ku soco.
Qoladiina meesha ku doodaysa wax yar
Okay.
War ma lay maqlaa?
Inaad erlaf maroodiyo waa mahadsantahay. Inaad macna wixii hore rag horaa soo qaatay dib loogu noqon mayo, lagana hadli mayo.
Maya, su'aal baan anigu guud baan idin weydiinayaa, idinkoo dhan baan su'aal guud idin wada weydiinayaa.
Wixii kaloo mawduuca.
Waa hal su'aaloo kooban. Waxaan idin weydiinayaa nin tuuga oo la yidhi gurigaaga gub, intiinaa meesha ku jirta ninna wax ma u dhiiban lahaa? Ma odhan lahaa waxaa ii hay? Wax ma ku aamini lahaa?
Maya, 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 maya.
Markaa dee ina Xamse laga doodo oo la yidhaahdo Xamse waa fiican yahay.
Tuuga wax ma u dhiiban lahayd? Awow, su-aashaad weydiisa maxay ahayd?
Yaa nin tuuga
Nin tuuga wax ma u dhiiban lahayd miyay ahayd?
Haa, nin tuuga oo doqon oo haddana la yidhi Gurigaaga gub, wax ma u dhiiban lahayd?
Nin tuuga gurigaaga gubaya.
Maya, su-aasha qeex. Nin tuuga oo doqona oo gurigaaga gub la yidhi wax ma u dhiiban lahayd? Waa si weli waxbaa kala dhiman, laakiin hadday su-aashu tahay nin tuuga wax ma u dhiiban lahayd, hadday tahay nin tuuga wax ma u dhiiban lahayd, hadday su-aashu tahay, anigu haa.
Nin tuuga ma dhihin, nin tuuga kumuusan dhihin, nin tuuga oo gurigaaga gub la yidhaahday buu ku yidhi.
Waxa muu dhiiban lahayd?
Anigu mayaan idhi.
Ilaa way gubayaan.
Dee maya, dee ma bisla, ma bisla, ma bisla.
Maya.
Nintay kale laba su'aalood wey.
Waa bisil yahay waa bisishahay kelmadu yahay dagaalka.
Labada su'aalood mid walba May, maya, day nin tuuga oo gurigaaga gub la yidhi wax ma u dhiiban lahayd? Day waxaa meesha ku jirta gurigii ma gubay, ma gubi doonaa, ma soo gubay. Marka waa kale laba su'aalood. Hadday su'aashu tahay nin doqon oo la yidhi gurigaaga gub, wax ma u dhiiban lahayd? Taasi waa su'aal.
Fiiri. Fiiri, ninku waa doqon, waana tuug, waxaana la yidhi guriga aad gogashaad ku seexanaysayna dab ku qabo. Saddexdaa arrimood baa isugu darsamay. Tuug wuxuu ku yahay waa tuug siyaasadeedoo waxaa la doonayaa lagu shubtaa ee nin xoolaha dadka xada maaha. Doqonna wuxuu ka yahay baradiisii baa la yidhi gub. Markaa yaa wax u dhiiban lahaa oo odhan lahaa wax dee yacni wax ii hay ama wax ii maamul ama wax cidi wax ma ku sharfi lahayd? Su'aasha meesha taallaa waa taa.
Anuu mayaan haya.
Haddayna hartigu maalin walba social media Xamse isugu qabsado, Xamse shalay ay u dambaysay oo gurigiisii gubay oo la yidhi Kismaayo soog oo la yidhi ina harti maanta social media isu fadhiisto wax isku qabsado, miyaysan ra'yi aad daciif u ahayn?
Waanu u dhiiban lahayno. Dee hadduu Madaxda inoo ahee.
Marka
Inaadeer, waa ra-iisul wasaarihii wadanka oo dhan weeyaan, ma garatay? Ama
Doodaas naga wad inaad doodaa waa laga soo gudbay, wax badan baa laga dooday. Halo.
Waa ka gudubnay inaadeer, waa ka gudubnay.
Inaad erday ninkan aad sheegaysaan haa wuu u dhiiban lahayd. Nin baa waxaa la yidhi ma guursan lahayd gabadh haddii Ilaahay kuray tilmaamahaaloo saaloo saalo saasoo saas guursan lahayd baa la yidhi.
Naa wiilka doodiisa ha ku celinina. Wiilka doodiisa ha ku celinina. Dood caafimaad qabta oo sax ah oo tii maantoo dhan aanu sugaynay ah buu noo keenay wiilkaas. Ha ku celinina, gala dagaalka, ka gala muudka, su-aashu idinkaga jawaabayna uga jawaaba. Waa su-aasha muhiim ah, very important weeye.
Waayahay, anigu aragtida, waayahay, anigu aragtidayda unbaan ka dhiibanayaa. Qof walbana aragti buu leeyahay.
Waa ku dheeraha.
Aragtidaydu waxaa weeye, nin baa waxaa la yidhi gabadh noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaas ma guursan lahayd? Markaasaa rag yidhaahdeen no, ma nin baa gabadh noocaas guursan lahaa?
Waa kusii salaamaya mar haddaad timaado.
Nin baa yidhi haa.
Aan waa sii salaamaya.
Haa, haye.
Waaye baa la yidhi.
Haye, jixitaankii inaadeer macaan, waa mahadsantahay. Ha ha.
Ma la maqlayaa?
Ha, gala dagaalka, ku soco inaadeer. Ha.
Ijaabi ma la maqlayaa?
Inaadeer, ku soco.
Haa, ma guursan lahayd baa la yidhi gabadh la tilmaamo. Haa buu yidhi. Oo maxaad ku guursan lahayd? Oo haddaaba rag qabaa buu yidhi. Hadeertadana rag qabaa gabadha aad tilmaamasaane. Haatan inaadana waa u dhiiban lahayn oo waxaanu ugu dhiiban lahayn dee haddayba xilka inoo hayaan, naaw bayba xilka inoo hayaan, waa hadda xilka inoo hayaan, haddayba xilka inoo hayaan, naaw bay xilka inoo hayaan. Waxba ree Xamse keliya yaan la eegi, waa boqolaal hartiya daaroodka kaleba iskaga kale hartiyaba xilka inoo haya. Markaa maxaa in maadareyaalow gacaliyo Xamse keliya hadday waxaynu tahay habartii waxay aragto ay ugu dambeysay bakayluhu. Ee haddii la yidhaahdo marka bahalka maraya bakeyle sidee ka yahay, roob baa da'aya, bakeyle sidee ka yahay, cirkii baa soo daatay, bakeyle sidee ka yahay, guri baa dubay, bakeyle sidee ka yahay, 100 nin baa dhimatay, bakeyle sidee. Hadday waxaynu sidaa tahay Xamse keliya ayna kaga dhigtayna, Xamse waa ra'iisul wasaarihiina, anigu idinkama soo jeedo. Haddii dee cadaaladii xaq la eegayana, war dadku tuura waa wada leeyihiin, hore aan uga gudubno. Xamsena xilka isagaa imanka inoogu fadhiya. Hadduu shalay wax xumeeyey maanta uu hagaajin karaa, weli jaanis buu haystaa. Dana badan aynaan uga maarmin baa jira dhinac kasta, kuwa mucaaradka ku haya, kuwa muayidka u hayba, dana badan aan uga maarmin baa jira. Waxaan leeyahay anigu hadduu ninkaas wax qabanayo jaanis buu haystaa, inkastoo waqtigu kuba yar yahay, wixii uu geystay iyo waxa uu qaban karaana ayba kala weyn yihiin. Galdaloolooyinku waa wada jiraan, Xamse keliya ma qaldanee. Dee waa la wada qaldan yahay, waana lasoo wada qaldanaaye. Horey ma u soconna mise odayga un baynu doona caawa dhaynu jiidjiidno? Wadi salaamay.
Anigana waxaan ku daranayaa, aniga danta aan ka leeyahay baan rabaa ninkaas inaan ka dhamaysto. Asaaskii dowladnimada lagu dhisay baa inaad markii horeba qaldanaa, qalad baa lagu saxay. Ninkaas hadda kursigu ku fadhiyaa waa ninka sharciyadda haya, waa ninka shaabadiisa soconayso. Marka inaad anigana wadankayga waxaan rabaa, dagaal baan ka soo baxay, rafaad baan ku jiray, soo dagaalamay, jabhad baan ahaa, hadda maamul baa dhistay. Marka inuu wadankii soo inuu imaado wadankii Uu arko quruxdeeda iyo shaabada sawirka igu sawirta igu dhacdo baa anigu rabaa oo wadankayga inaan bahashii adduunkaas oo dhanba xayeysiis, advertisement, inaan u wada diro beesha caalamka, ay idhaahdo, "Welcome, this is the United Nation of Lascaanood, yaa kusoo dhowaada," baan rabaa aniga inaan gudbiyo.